Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan waa qeybtii afraad ee ugu dambeysay barnaamijkii ku saabsanaa taariikhda farta mayga iyo kaalinta ay ka qaadan karto taariikhda Soomaalida, oo uu soo jeedinayay Professor Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar, oo ah cilmi baare dhinaca afafka iyo weliba dhaqanka ah, taasoo lagu qabtay xarunta Akademiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Qaybtii hore dabayaaqadeedii waxaad ku daawanaysiin ka qaybgalayaashii oo isku jiray aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid a ardayda jaamacadda ee marti kale oo su-aalo weydiina. Toddobaadkana waxay ku saabsan tahay su-aalo weydiinta. Su-aal weydiintana waxaa ugu horeeya Professor Maxamed Cumar Dalxa, oo isaguna ka mida aqoon-yahanada Soomaaliyeed, xildhibaan hore ahaa, iyo weliba Khaalid Macow iyo weliba dhalinyaro kale ayaa iyaguna su-aalo weydiinaya Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar, kadibna waa uu ka jawaab celin doonaa. Qaybta afraad ayaan toddobaadka barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, waxayna u dhacday sida tan.
Professore, meelo fara badan ayaan runtii oo aad taataabatay oo culturekii ama maaragtay dhaqankii saameyn ku leh, afafkii ama aan iraahdo luqadii iyo lahjadihii. Marka meel weliba adiga aada fiirisid waxbaa ka taagan problem iyo mashaakil. Waxaasoo dhanna kolleyba waxay yeelanayaan meel ay kusoo biyo shubtaan. Ma la dhihi karaa miisaanka siyaasadeed tan iyo 60kii waxaad moodaa inuu hal dhinac culeyska uu u dhacayo ama gobollo cayiman inta badan inay ka yimaadaan awoodaha dalka iyo talada lagu maamulo? Saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin waxyaabahan faraha badan ee dalkana inuu dadkiisa ay heshiiyaan ama ay Soomaaliya rasmi ah ee la wada leeyahay ay noqoto, oo dhibka ma aragtay hadda ee dheeraaday tan iyo 60kii marba scenario kale ee maaragtay aada moodid in lagu sii bedelayo, oo aada u aragtaa xal inay u noqon karto? Sababtoo ah taariikhdii Soomaaliyeed haddii waa laga hadlaa la yidhaahdo, halgankii iyo gobonimadii keliya haddaan tusaale usoo qaadano, wixii oo dhan hal dhinaca isku wada qaadanayo, ayadoo SYL aan ognahay dhinaca koonfurta dadkii ee u badnaa ee aas-aaskeeda ama hogaaminaya ayagoo ay yihiin, haddana aadan ku arkaynin meelaha lagu soo bandhigo geesiyada Soomaaliyeed iyo taariikhda quruxda badan iyo halganka iyo cidda gobonimada keentay. Marka laga hadlayo kulligood inay hal dhinac ay ka imaanayaan, dhinacana rasmiga ahna dadkii ka qayb qaatayne aan waxba ka soo qaadanin. Inta badan dadka taariikhada ka sheekeeya ama gobonimada markay fagaaro soo istaagaan, ama mas-uuliyiin ha noqdaano ama dad aqoon-yahaan ha noqdaano. Manaahijta waxbarashada sidoo kale waxaa waxna lagu barayay inta annaga aan waxbaranaynay. Haddii suugaana example lasoo qaadanana la yidhaahdo, Qamaan Bulxan wuxuu yidhi, Salaan Carabey wuxuu yidhi, rag waaweyn, Sayidka wuxuu yidhi, intaas hadda kulligeen waa xafidsannahay gabayadii. Laakiin Muumin Biyood iyo Makay Garaare iyo laashimiintii waaweynaa ee koonfur laga wada yaqiinay ee gobonimada qeyb ay ku lahaayeen oo dhan, haddii maanta aad tirahdid dadkaasi ama gabaygaas aad soo qaadatid, waaba lagugu qoslayaabo. Taasina waxaa daliil u ah rag baa laga sheegay ayagoo nin ama dad sheekaysanaya oo maaragtay raxaweyn ah intay maqleen ay yidhaahdeen, "War nimankan maxay ahaayeen? Waay nimankan Soomaali waaye oo de ayagaaba nimankan xaq u leh inay goostaan," uu yidhi. Ma gartaya? Bimacnaa waxa waaye af Soomaaliga ayaga ay ku hadlayaan dartiisa ayaa ay ereygaasna ay ku muteysteen. Marka haddii manaahiijtii waxbarashada, culuumtii ee sayniska ay ahayd ee Soomaaliyan ay diversity of culture oo dhaqankii hal meel laga soo qaado oo la yidhaahdo mathalan Soomaali biyo ahaan kulli waa wada xoolo dhaqato, 90% ayaa lagu dhahayaa. Waxaa la inkiray Soomaaliya inay beeraley ay yihiin, Soomaaliya inay xeebaley ay yihiin. Waxaasoo dhan oo meesha laga saaray, sideebay ma aragtay Beeraha cilmiga scientifiga marka la turjumayo uu ku keenayaa nin xoolo dhaqato ah wax beeraley ay ku dhaqmaan. Kan beeraleygaba haddii la yidhahdo xoolo dhaqatada iyaga ma aragtay ee wax un ka sheeg, erey bixin u sameey haddii la yidhahdo ma garan karo. Sidoo kale hiddaha iyo dhaqanka marka laga hadlaayo, waxbaa lasoo bandhigaya hidda iyo dhaqan. Haddaa aragtid xoolo dhaqato lee lasoo safayaa, aqal Soomaali waa la dhisaya, laakiin mundul ma arkaysid, ma gartaya, oo la ag dhigay kana Soomaalida ayaa iyadana degi jirtay ilaa yowmana haada, oo weliba ah xayaat mustaqira ah oo dad aanan guurguurin ayaa deganaan jiray, oo yaambadii abkooda ka ab ma arto asaga beer uu ku falan jiray laga helayo. Laakiin ninkan guurguurayo maantana inta joogo, berina Bakool joogo, saadanbana ma aragtay ma aragtay Hawd iyo Hundi iyo Bullaal iyo Haradigeed ma aragtay oo asaga ka mushaaxayo ayaa taariikhdiisa adiga aad baranaysaa. Moos ma arkaysid, malay ma arkaysid, wax allaale wax adiga lagu soo bandhigayo ma arkaysid. Akademiyadaad ka garan kartaa. Saaxiibkayga guddoomiyaha iga raalli ahaado, waa kaas wax beeraha iyo malaayga ii ka hadlaya le arag ka soo arag kulli waxa waaye waa xoolo dhaqato waay, ma gartaya, ma gartaya. Guddigii dastuurka sidoo kale, guddigii dastuurkii Soomaaliyada la qoraa la yidhaahdaa, xoolo dhaqatada le laga soo soocayaa. Ilaahow muu hadduu ahaado ninkaasi nin sharci iyo linguistic iyo waxuu doono u yaqaano. Baarlamaanaan kusoo jiri jirnay, dadka loo xulaayana waa naqiinay, dadka ee ayaga laga tegayana waa naqiinay, ma gartay? Sidaa iyo si la mid ah guddigii af Soomaaligana markii la dejinayay, Shariif Saalax iyo aw Hibilow Hibilow oo iyo maaragtay Doctor Khalid, labadan qofoodaa ku jirtay. Inta kale oo dashan qolow 20ba kulli xoolo dhaqato way xagga way kulligood.
Aad baan u salaamayaa aqoon-yahan Maxamed Mukhtaar. Su-aasheeda koowaad, macalin, ma jirtaa qorshe degsan oo cilmiyeysan oo afka mayga lagu qori karo, dadka Soomaaliyeed aan mayga aqoonna ay baran karaan, oo idinka degsan afka mayga si uu ula falgalo af Soomaaliga? Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira afaf badan ama lahjado badan oo dad Soomaaliyeed ku hadlaan, sida afka Garaha, afka reer Baraawe, afka Musunida iyo af Musugunida iyo afaf kaloo tiro badan. Ma waxaa jirta wax uu kaga duwan yahay afafkaa kale ee dadka Soomaaliyeed ay ku hadlaan? Afmaygu ma wuxuu kaga duwan yahay ayaa jirta, marka laga reebo dadka afka mayga ku hadla oo ah dad tiro badan oo majority ah?
Professore, ada may ku mid ataa dadka Soomaaliyeed oo walbadan taariikhda Soomaaliya gorda waana qori. Wali kale nasiib wanaag rooge madalla Professor Dalxa, professoro badan sida Professor Maxamed Cusmaan Jawaari isin markuun maadaama walaagii madii hora wal dawlad wadati haayan isin walbadan un ku bedeli korna saqaashameeyadii dhatun burbura jari af Soomaaliya ka dawaadana haddaba jarta haddaba hoob dooga lahalaay lafada wala gordaw sheeganana erahay meelba unuseena taariikhda haddii la ogolaada kala duwanaashahana ee Soomaalida ogolaata walku khasbanya wal ogolaada doone dadkan taariikhdiyo iyo walgalsho iyo sheeka xariiradii socotay iyo goboyada Sheekh Cabdulle Isaagow iyo Sheer Barkadle iyo dadkaasooy wal isan aruuridanga jaraana oo bariyey ee sida hadda dadkii dadshoo sheegeen langordow iyoon lambarda doona.
Ustaad Talxa, hadalshay waa in badanya tacliiqa in badanyi, waana wax jiro waaye runtii. Intaan uu sheegayo o dhan waa wax jiro waaye, loo baahan yahay sidii looga heli lahay xal oo waara, si looga heli lahay waa loo baahan yahay. Soomaalida waxaa waaye, Ustaad Talxa, waxaan u malaynayaa mathalan arrintan ka dambeysay gobonimada kadib cilmi baaristayna iyo waxyaabahan la xiriira, moogtahay gumaystayaashu raadad bay kugu reebaan. Yani anigu waxaan is iri Talyaaniga haddaa u fiirsatid masalan wuxuu qabay 48-dii, 1848. Talyaaniga annago kaloo ahay wuu kala daadsanaa. Wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo Italia Irredenta, Talyaaniga maqan in la raadsho. Oo Talyaaniga maqan intuu jiraa, Tirol buu jiraa, wuxuu jiraa Swiss buu jiraa, France buu jiraa, Albania buu jiraa. Way ku mashquuleen muddo, yani Talyaani weyn in la helo. Anu waxaan malaynaya annaga waa tii wayna saamaysay, waxaan nidhi Soomaali weyn aan raadino.
Ayagaan ka faa'iidnay oo nidhi, waayo ayagaa noo keenay xataa La Grande Somalia waxaan la yidhaahdo. 1936 markuu qabsaday Ethiopia ayuu wuxuu noo sameeyey dowladda yidhahdo Governo della Somalia. Markaasuu wuxuu yidhi, ha Grande Somalia aan samayno. Waa qaadanay. Talyaanigu kuma uusan guulaysanin inuu isu keeno dadkii uu raadinayay. Wuxuu ku soo haray Itaaliya keliya ku soo haray. Annaga qudhayna sidaasaan ku soconnaa hadda, oo xataa kuwii aan midaynay baa kala daadsan, yacni kuwii kale way maqnaanayaan ilaa muddo. Waa aathaar Orobiya. Talyaaniga wuxuu na baray masalan yani in gobollada dhexe Talyaaniga waxaa Toscanesi baa la i Toscanesi waxaa waaye waa dadka haddii la rabo gabaya Toscanis wey, painters waa Toscanis wey, scientists waa Toscanis wey. Yani waxaad fiirinaysa masalan culamadoodii, Marconi waa scientist, Dante Alighieri waa gabaya. Waxaad arkaysaa ii sheeg Michelangelo waa painters. Giddi waxaan oo shaqada kule dhaqanka iyo suugaanta Talyaaniga waxay ka imaanayaan gobollada dhexe, Toscanis bay ka imaanayaan. Tii waa qaadanay, waxaan nidhi Soomaaliya haddii la rabo gabay iyo suugaan iyo wax walba gobollada dhexe ka imaanayaan. Tii baa dad na haysataan u malaynaya, waayo aad baa loo apply gareeyey in gobollada dhexe ay yihiin xudunta taariikhda iyo suugaanta Soomaaliyeed. And post independence Somalia waxay isku dayeysay inay, siduu professorka sheegayo, yani dadkan nomadic, ii sheeg, pastoral Somalis inay xoojiyaan dhaqankoodii iyo suugaantoodii iyo taariikhdooda. Waxaan ka faa'iidaysanayna taa qudheedii culamo oo reer Yurub ah, masalan I.M. Lewis, buug oo sidii Qur'aan oo kale loo dabagalay baa jiro oo la Pastoral Democracy, dimuqraadiyada geeleyda. Waxaan u qaadanay in ay run tahay, waa geeda hoostiisay fadhiisanaya, waxooda way dhamaysanaya. Wuxuu ka hadlaya Lewis meel kooban oo Soomaaliya uu ka hadlaya. Annaga waxaan u qaaday inay tahay Soomaaliya oo dhan ayaan u qaadanay. Geedka hoostiis gabdhaha ma fadhiistaan, rag unbaa fadhiista ma. Horta su-aalaha xataa waxaan rabaa inaan gabdhaha wax loo ogolaado inay mar waliba waa waxaan samaynaa un rag unbaa ordaaya, rag unbaa su-aal weydiinaya tacliiq. Taas waa taas tacliiq bay ahayday. Ma jiraa qorshe? Saaxiibkay magacaaga waay Looyaan. Yes, yani qorshe muxaawalaad baa jira oo laisku dayaayo in maaragtay, sidaan idin sheegay, fartan taariikhdeedii say usoo socday ilaa maanta meesha ay joogto wuu jiraa. Yani hadda waxaa jira guddi joogto ah oo ku maqan ilan waataan idin yidhi fartii oo Congresskii Toronto 94 94 waxaa laga jooga dhowr iyo soddon soomaa. Yani kaa wuxuu isu keenay fara dhowr ah ayuu isu keenay. Waxaa jira guddi hadda jiro oo ku mashquulsan standardization of farmai, in la standard laga dhigo. Ayada quleedii baa xoogaa ay ku maqan tahay. Natiijadooda way soo wadaan, insha Allah waa ka faa'iidaysan doonaa. Wuu jira Looyaan. Marka waxaan rabaa oo kale, yani innagoo dhan inaan ka fikirno, yani haddii la yidhaahdo farmaay iyo afmaay iyo taariikhdahooda ha laga sugo uun dadka maayda ku hadlo, waxaan u malaynayaa waa gardaro, waayo idinkoo dhan ba Soomaali baa tihiin. Yani waa isku mashquul. Hadda soo research soo kuma sameyno af Carabi, af Talyaani baan ku sameynaa, af Carabi baan ku sameynaa. Maxaa u diidaya wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed oo research ku jiro inay isku daydo ama isku dayo afkan oo ama lahjadan oo waxaydan qoreen? Marka yaan la dhihin keliya ayagaa laga sugaya, soo garan? Waayo xataa iyaga yani duruufo badan baa jiray oo u diiday xataa inay aqoonta meelo badan ay ka gaaraan ayaa jirta. Marka walaalahooda kale ya waa inay isku dayaan inay kaalmeeyaan, qorshe keenaan, ay ku daraan. Laakiin qorshahaasi runtii wuu jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay midda kale. Afmaxaatiriga waxaa fuliyey dowlad baa fulisay, soo ma garanin? Yani Maanta haddiise dowlad oo xooggaa leh aysan jirin, waxaa loo baahan yahay in la helo awood fartan fulisa, olole u qaada. Ma waxaa laga sugaya reer Baydhabo ama reer Jubbaland? Maya, waa in annagoo dhan, annagoo isku duuban, aan idhaahnaa meeshani waxay u baahan tahay in gacan la siiyo. Saaxiibkay way warsadaay afaf kale. Sayd Cali, Sayd Cali way weydiiyay afaf kale se la weele. Sayd Cali way waa fiiri waljaro horta ogdaa mar kastaba in su'aal la helo ogdaa ooba su'aalba la helo jawaaba kooyas. Yani cilmi baarista faa'iidada ka jirtaba taas waa. Yani cilmi baarista macnaheed ma ay inaad horta war isweydiido, inaad shakido ya. Hadda aan afmaa iyo af maxaa layba la waday, afa kale baa jiraysa la weele, su'aal meel ka jirto. Marka may kooye su'aali jawaabtiya la bilaawe. Researchka faa'iidada ka jirto oo noomoqan way waa yani ada su'aala qaadadaasa ku jawaabasa, marka dambena way iska dayaasiba inaad implement garayso, inaad dhaqan geliso.
Profesorka waxaan weydiinayaa laba su'aalood. Tan koobaad waxaa weeye, ummadaha oo dhan, ummad kasta oo meel degan waxay yeelan kartaa lahjado kala duwan. Kadibna markii la rabo dee in go'aan la qaato oo hal luqa ah la qaato oo ummadda dee luqadeeda la mideeyo, hal qoraala la sameeyo, lahjo mucayan ahoo ka mid ah la doortaa, kuwa kalena kab may u noqdaan oo wixii taa laga waayaa laga soo qaadaa. Tusaalaha u fiicanna waxay ila tahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu diinkiisan soo dejiyey ee luqada Carbeed uu u doortay, dee luqadii waxaa la doortay reer Xijaas, luqadihii kale Carbeedna kab may u ahaayeen. Maxaa dhiba oo ku jira Soomaaliga hadda inta qoran oo waa runtaa ay u xooggan tahay maxaa tiriga haddii maalan lixdii ereyaad sheegaysa lagu soo daro? Dad badan baa waxay qabaan af Soomaaliga qoran inuu kala dhiman yahay, inta ka dhimane kalena lagu soo daro, oo inta hadda qoran la naaxnaaxiyo oo la hormariyo oo wixii ka dhiman lagu soo kordhiyo oo ereyada beeralaydu ay leeyihiin lagu soo daro oo reemaanyada warkooda lagu soo daro, oo hadda intan joogtana aan bays ka dhiganno, inta kaleeta ee naaxnaaxin karta ee qurxin karta ee hormarin kartana lagu soo daro. Profesoro, meeshaa maxaa dhibahoo ku jira? Taasi waa hal su'aala. Su'aasha labaad, haddii la yidhaahdo lahajooyinka Soomaalida kulli ha la soo wada qaado, amay tusbax furata inagu noqotaa oo mayga laftiisa ay mushkila ku timaadaa? Maxaa jira afka jiidaha iyo kan tunnida iyo kan garaha iyo qoladana mushunguliga iyo reebaraawaha kulligood iyaguna dee amay u baahdaan saasoo kaleeto in bannaanka loo soo dhigo oo lahjo kale oo in la qoro u baahan oo qaybaha ilahayd oo dhan in la qoro u baahato, deedna amaa dhowr iyo toban luqa inoo soo baxaan, iyada oo ay suurtagal tahay erey kasta oo lahjad laga waayo mid laga helo inta laga soo qaado in lagu daro inta qoran. Marka bal kuwaana iyagana, professor, meel geli oo sida la dhahaayo xal ka sheeg.
Doodan waxaan filaa maaragtay inay saldhig u noqon karto, maxaan ku yidhahdaa, Soomaaliya maaragtay meeshay isu imaan lahayd maaragtay. Maxaa yeelay problemkan afka si hadda saaxiibkay uu sheegayo Maxamed Mukhtaar wuxuu ka dhawaajiyey afka Faransa ka dhawaajiyey. Faransa waxaa waaye xuduntii dhaqanka Talyaaniga, afkana ayadaa maaragtay shay bes u noqotay. Maxaa yeelay haddii lahjad ahaan afka Fiorentinka haddii loo fiiriyo, xataa ma oran karaan Coca Cola, xataa ma oran karaan hoha hoolay leeyihiin maaragtay. Marka afkooda suu afkal ugu duwan yahay, laakiin waa laysku raacay inay afka ayada noqoto, afka Talyaaniga la isticmaalayo ayada inay noqoto waa laysku raacay. Maxaa laisugu raacay? Waxaa laiskugu raacay intii hadda uu sheegay nahdada meeshii maaragtay ay waxaa waaye ka bilaabatay waaye. Waxaa isugu tegey odayaashii hadda uu sheegay, Michelangelo iyo Dante iyo Boccaccio iyo Gesù Carducci, iyo grubkaasaa isugu tegey oo la yaqaana caan ah. Laakiin meesha mushkilada meesha taallo waxaa waaye, annaga waxaanu ku xishoonaa diversityga, kala duwanaanshahaba yaana dhibaayo. Kala duwanaanshahani waxaa waaye waa qurux. Maxaa yeele hadda inteena inta fadhiso haddaan kulligan isku nuuc noqon lahayn, wax macna aan samayn lahayn ma laha.
Oo waxaana quruxda noo yeelaya waxaa waye kala duwanaansheena waay. Annaga ma ogolin marka inaan kala duwannahay. Haddaan ogolaano inaan kala duwanno, afka mushkila ma keeni lahayn. Maxaa yeelay afka Carabiga haddaa fiirisaan, sidii hadda saaxiibkayga uu tilmaamay, afkii Xijaasaa la qaatay. Maxaa yeelay meeshaas waxaa ku kulmay afaf badan, lahjada badanaa ku kulmay, marka meeshay kasoo dhex baday. Saas la mid Faransa. Laakiin maxaa keenay tan Talyaanigan tusaale usoo qaadanaa? Waxaa keenay in lays ogolaado waxaa waaye diversityga ma aha keliya afka keliya maarata lagu hadlaya keliya maahe. Dhaqanaa meeshastan jiro, taariikhaa meeshastan jirto, xadaaradaa jirto, historyaa jiro. Marka intaas aa inkirto, aad diiddo qofka kale, kan beeraleyda wuxuu leeyahay markaad inkirto, kan maxaan ku dhahay kalluumaysatada, kan urbanka markaad diido, qiimka xoolo dhaqatada keliya markaad qiimayso, adaa isdilay. Maxaa yeelay kuwa kaleba waa hantidaada way, adaa leh oo hanti Soomaali way. Aniga waa ku faanaa kan xoolo dhaqatada dhaqankeedii, waa ku faanaa, waa ku faana oo waxaan leeyahay dhaqankaasaan leeyahay maaragtay oo laga isticmaalo xoolo dhaqata ay leedahay, geeyada ay leedahay. Saasya lamid kuwa beeraleyda waa ku faana, kuwa kalluumaysatada waa ku faana, kuwa urbanka waa ku faana. Macnaa richnimada ma aha in la shiraysto maarata, in la sharaysto oo kala duwanaanshaha in la sharaysto ma aha, ma taas ma samaynayso. Laakiin aniga waxaan qabaa, waxaan arkaa mushkilada haysta waxaa waaye diversity aanu diidan. Marka aan ogolaano inay diversity ay tahay beauty, inay tahay, inay aqoon tahay, waxaa kasoo qaadaa culinary art. Marka nimankaa Talyaaniga hadda aan ka sheekeynayno, marka masraxa markii laga hadlayo waa lagu faana, waa la dhiirigeliyaa maarata. Napolitaanka iyo Siciliyaanka isma afkasayan, Romaanka iyo ninka Lombardiyaha isma afkasayan, lahjaday ku wada hadlayaan lahjada, laakiin afkooda mid keliya waay, ma sharaystaan. Laakiin maxaa la yeelay? Nin walba waa la koriyaa, dhaqankiisa waa la koriyaa. Maxaan ku meeshaas afka meesha uu ka kobcayo oo ka korayo maarata.
Maadaama dadku ay isdhexgaleen muddo fara badanna ay wada noolaayeen, waxaa aada isu dhexgalay ereyadii kale isticmaalkooda. Waxaad arkaysaa ereyo badan oo mayga ku jiray sanado ka hor oon maxaatiriga ku jirin inay hadda u soo wareegeen dhanka maxaatiriga. Ereyo badan oo maxaatiriga ku jirayna inay wareegeen, kuwo kale oo mayga uu lahaa ay barakiciyeen oo maygii hadda uu isticmaalayo ereyadii maxaatiriga ah. Waxaa meeshii ku lumaya marka ereyo badan oo qiimo lahaa oo maxaatiriga lahaa oo hawada ka sii baxay oo maygii la wada qaatay. Waxaa kaloo lumay ereyo badan oo mayga uu lahaa oo ay barabixiyeen ereyada maxaatiriga oo si original hadda meel kasta looga isticmaalo. Waxaa la sheegay marka in la mideeyo haddii ay noqoto hal in la qaato farta. Horta waa wixii la qoro wey, iska dhaaf, laakiin kala duwanaanshaha wuu jiraa, wax la dafiri kara maaha. Hadda markii lagu hadlay maayga, dad badan baa u baahda in loo tarjumo, dad badan baa dhagaha taagay, waa waxaan dafiri karna ma aha. Sideen marka qorshe uga samaysanaa wixii dhaqan ahaa, wixii ereyo ee hore u jiri jiray, ayeeyadeena waxay ku hadli jireen afmaayga hadda kuma hadalno, way lumeen, ereyo kale oo maxaatiri baa barakiciyey. Sidee loo kiib garayn karaa dhaxalkaas, turaadkaas ama waxaa jiray ee loo qori karaa ereyadaas oo hadhowna maxaatiriga ay uga faa'iidaysan karaan, dhanka kalena sidoo kale looga faa'iidaysan karo, hadhowna si jamac loo samaysan karo wax midaysan oo hal meel ah?
Farta mayda taariikhda uu soo maray markaan xoogaa guud aan ka sii maro, waxaan arkaysaa farta mayda waa la qoray qarniyadii islaamka markay soo gelayeen, culimmada islaamka ay soo gelayeen, waxaa lagu qoray iyadoo carabi ah. Waxaana wax ka tiriyey maaragtay suugaantii laga tiriyey waa suugaantii uu ku luqeeyey Sheekh Ibdilow Isaaq ninka la dhihi jiray, oo si diini ah yacni dadka wax ku baraayay, cilmigii uu ka soo qaatay Harar oo luqadiina af carabi ahaan laga dhigay. Waa tii ay qoran tahay hadda makhtuutaad oo farguri la yidhaahdo ayaa hadda ka qoran, oo uu leeyahay dadku uu markuu salaada uu maaragtay ugu sheegayo uu leeyahay shantii salaadood rasuulka sheegay maylanka shiihe lanki kashiiho shinkii qiyaamas shilaayo doono oo kale. Marka wuxuu saasay taariikh ahaan usoo haayeen. Gumaysigii wakhtigiisii xoogaa hoose usii dhacday. Dadkii markaa siyaasadda ku jiray ayaan maaragtay dadka ku dhiirigelin inay siyaasaddu iyagu maaragtay arrintan soo galaan. Laakiin markii dambena hadda waa la bilaabay, qoraalkii waa bilaaban yahay. Sida sidaas daraaddeed waxaa jiro xataa afka maxaatiriga waa kala gedisan yahay, si lahjaduu kala leeyahy. Yacni markii aad fiirisid waqooyi galbeed waxaa leeyahay muxuu yidhi, muxuu yidhi. Markii aad golada dhexe muxuu yidhi, Xamar iyo Jowhar markaa soo maxaas dhahay. Waxaasoo dhan waxa weeye waa kala duwanaanshaha iyo waxaasay ku jiraan. Marka in maarata la aqbalo ayaa muhiim ah.
Tan kale waxa weeye, aniga waxaan dhihi lahaa su-aasha may kanaan ku daraa, su-aashaan weydiinaa haddaan weydiinaa bis. Tan kale waxa waaye, waxaan la qabaa ninka odagaa hadalka uu yidhi. Waxaan waa af Soomaaligii waa la qoray, waa socdaa, waa hawshiisii, waa waxbaa ku soo darsamaya, ha lagu daro. Anigu waxaan qabaa afka Soomaaliga hadda la leeyahay kan mayga ah inuu xoogaa maaragtay yacni erey ahaan inuu maaragtay ka qanisan yahay. Luqadaha waxaa lagu qiimaa qanisanaan. Waxaa la jiro waxa la yidhahdo aladdaad waa almuraadifaat waladdaad, yacni in luqaddu ay hal erey keliya aysan lahaan, laakiin saddex iyo afar erey inay lahaato. Ingiriiska oo kale smart, clever, intelligent, brilliant iyo genius, intaasoo dhan waa luqad. Marka af Soomaaliga hadda aan ku soo biirino sida odagu uu sheegayo, aan kusoo maxaa tirida ha lagu soo biiriyo mayga si synonym loo helo. Maxaa yeelay salkaaga dhulka dhigo ayaan hadda naqaanaa anaa af Soomaali. Ninkan markaa war salka dhulka dhig, laakiin waxaa haddii mayda lagu soo daro waxaa soo galayso dhusunta dhulka dhig, dabada dhulka dhig. Marka waxa weeye, marka waxaan weydiinayaa, waxaan codsi waayo, hataa su-aal maaha. Waxaan ka codsanayaa professorka iyo Professor Talxa oo anigu maaragtay dadkii igu horeeya oo aan maarata kuliyadda luqadaha linguistic waaye, anigu dadkii ka dambeeyaan ahaa. Marka waxaan rabnaa in naloo sameeyo dadkan mayga ku hadla si ay maaragtay qanimada afka mayga ay u soo saaraan, oo taariikhdii asoo carabi ku qoran asoo haddana la habeeyo oo nya inyi in lagu daray in haddana lasii socodsiiyo.
Marka waxaan rabaa inuu cilmi baaristii lahjadda mayga aad baan usoo dhaweynaya. Horta lahjadda mayga dhammaan lahjadaha la baarayo dhan waa afka hilibkiisii waaye. Marka afka maadaama hilibkii ama qalfoofkii afka wixii hilibka u yeelaya maadaama lahjaduhu ay wada yihiin, lahjadda mayga aniga waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa profesorka iyo inta la qabtaba, waana taageeraya. 40%na waan ku hadlaa lahjadda mayga aniga, 90na waan qoraa, 90% qoraalkeeda. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, marka maadaama aan aad cilmi baaris wax badan ugu dhex jiray, gaar ahaan lahjadda mayga ay ka mid yihiin lahjadaha aan wax ka baarno, inuu saddexda xaraf, xarafkan oo a nga loo codeeyo, oo dadka qaarna ay bun dhahaan, kana bun la dhaho, dhan dhan, sun sun, shan shan, run run, dham ay lahjada maxaa tiriga ku kala duwan yihiin xarafkaas iyo xarafka kale oo asagana jacda oo kale oo ay jaada jaade iyo jilaanjiliyey. Labadaas xaraf waa laba xaraf oo mayga ku jira, laakiin xarfaha kale ma baareen, profesorku ma baaray xarfaha kale dhawaaqooda sida ba'da iyo da'da iyo ga'da. Marka maxaa tiriga ee laba shaqal oo hore ka laba shaqal ka midna ka horreeya midna ka dambeeyo inay mayga keli u yihiin iyo inay maxaa tirigan ku jiraan. Waa saddexda xaraf oo ba'da iyo da'da iyo ga'da.
Yani waa runtii wax aad iyo aad muhiim u ah inaan tixgelino culammadan tacliiqa ay sameeyeen, waa loo baahan yahay. Yani runtii meeshu wax laisla diidan yahay maba jiraan. Maynu midda hadda noo qoran aan qaadano oo kuwa kalena ay u ahaadaan wax kaabaya. Waa tacliiq iyo su-aal fiican weeye. Ii sheeg, Tawakal soo maha? Tawakal fiiri, waxaa jira moogtahay runtii waxba laislama seegi lahayn haddii sidaas loo fikiri lahaa. Hore sheekadeedina way ku jirtay, haddii markii 72gii fartan la qoraayay dhawaaqyadan haddii lagu dari lahaa, anigu waxaan qabaa dhibaato badan ba way naga hari lahayd. Waxyaabaha oo dadka maaragtay ka gadoodinaya ama ka keenaya murano noocaasa waxaa weeye waxay dareemayaan in la marginalize gareeyo, mogtahay, in la liiday ama in waxoodii la qaadan kari waayo. Guddiga af Soomaaliga ku noqda. Af Soomaaliga waxaa la yidhi erey bixinta marka la samaynayay, haddii erey af maxaa tiri laga waayo, xaggeen ka raadinaa? Way isweydiiyeen, waxay yidhaahdeen waxaan ka raadinaynaa kow af Carabi baan ka raadinaynaa. Waa gefka ugu weynaa ay galeen bay ka mid tahay. Maxay u dhihi waayeen aan ka raadino afafka kale intaan Carabi? Ilaa Carabiga anagu mogtahay anagu af noomaha, waa ajnabi wey. Yani waxay ahayd in la yidhahdo af jiidada aan ka raadino, lo iyo dhaqankeeda ayagaa yaqaane, soo ma garan? Beeraha aan ka raadino, Janaale dadka dega aan ka raadino, xoola. Yacni runtii waxyaabaha ay wax nagu seegayaan Haddaan Soomaali nahay, aan jeclahay inaan iska dayno, aan iska ilaalino. Waxa wax naga kharibaya wax kale ma ahe, waxa way qab isla weyni baa jirta. Magane qofka hadduu isla weyn yahay oo isleeyahay adaa wiilkii, adaa wax walba yaqaan, adaa ugu fiican, wax badan buu seegayaa. Waxaana looga baahan yahay caadifadaasi inaan meel iska dhigno, aan noqono rational ya runta, what is on the ground, wax meesha yaal aan usoo noqono. Inta aan maaragtay yarahe qabweynidaas ay jirayso oo fartaydaa kaa fiican, afkaygaa kaa fiican, dhaqanka Soomaalidu ilaa hadda waxay la heshin kari la'dahay, waxyaabo noocaas ayaa jiri karaya. Aniga hadda masalan yani saaxiibkayga u sheegay, wuxuu igu yidhi haddaan musawir kaa qaadaya. Dadkaan inta ku sawiray aniga kulligood waa wada joognay, aniga kuma jiro, soo maha? Marka waa yidhi haddaan mid kaa qaadaya buu yidhi, waa ku daraya.
That's correct.
Yani haddii oo howlkan waxaa lagu qabtaa, shirar badan baa lagu qabtaa, dadkan way arkayaan, mogtahay. Marka taasi waxa waye xoogay ku noqoshay u baahan tahay. Yani waxyaabo badan baa noo hagaagi lahaa haddaan iska ilaalino caatifada iyo xoogaa isla weynidaan iska ilaalino. Waxaa la isweydiiyaa masalan yani haddii la dhihi lahaa lahjooyinka ama waxaa ku sheeg tawakalow, intaan carabi u boodi lahayn ama talyaani ba waxaa ku xiga. Haddii carabi laga waayo, waxaan aadaynaa baa la yidhi talyaani ama ingiriis ayaan aadaynaa. Already meesha waxaa dhacday annagoo heli karayna erayo badan, sida oo Doctor Mahad uu sheegayey erey bixintii, wuxuu ku leeyahay waxaa la helay erayo badan oo kabi lahaa af maxaatiriga haddii runtii la tixgelin lahaa. Waddadan dheer haddaan qaadno, Maka Almukarama, from Xawataako ilaa Axmed Gurey, waxaan rabnaa inaan muujino Somali heroes, soo maa ya ha Somali heroes baan rabnaa inaan muujino. Yani qofkii ama fikirkii noocaas ahaa wuxuu ahaa fikir aad u macaan, aad u qurux badan, wax wanaagsan weeye, soo garan. Laakiin from Xawataako ilaa Axmed Gurey waxa waaye wax kuma jiraan dadkii waxaan ay sheegayaan. Soo ma garan? Ha matalan SYL haddii taalo loo sameeyey, xisbigii keliya lamaaneeyey wuxuu ahay xasbiya, waa mogtahay. Waxaa la rabay kama fogo runtii, waxay ku taala Via Roma, jidkaasay ku taala xarunteeda, in meesha taalo laga taago la yihahdo xasbiyana waa taa, soo ma garan? In la helo, la weydiiyo who is your hero, yaa u taqaanin, yaa halyey idin ah ya. Laakiin annaga kuwii markaa dadkii joogay dowladda ahaa ay yaqaaneen unbaa la taagay, kuwii kale lama taagin. Taas oo kale waxay nagu sii kordhinaysaa gadoodkii baa sii badanaya. Qofkii yani, what is in there for ani, maxaa igu jira meeshan, wuu isweydiinaya, soo maha? Marka taasi waxaan u baahanahay inaan iska ilaalino. And wax dhibaatihii na soo gaaraya maba jiraayaan. Tacliiqaadkaasi dadkaas odayaashaas ay sheegeen waa wax wada fiican waaye. And aniga lecturekayga runtii waxaa waaye fartaas un baan rabaa inaan ka sheekay, mogtahay. Dadka qaarkood waxay aadayaan af bay aadayaan iyo arrimo kale oo aanan mawduuciga ku jirin. Annaga yani manhajka aan wax ku dadka wax ugu sheegno waxaa waaye waxbaan soo diyaarsanaa, waxaasi waa in wax laga weydiiyaa. Laakiin haddaad igelisid waxaanan waxba ka soo diyaarsanin. Halkan akademiyada waxaa Allah yarxamu yani, Maxamed Nuur Cilmi, one of the agaasimo ayuu ahaa. Maxamed Nuur Cilmi ayaa wuxuu iga codsaday inaan maalin lecture ka jeediyo akademiyada, maadaama anigu ahaa dadka ugu shahaadada sarreeya waaga baxhiga iyo arrimahaas dadkan u sheeg buu yidhi. Waa waxbaan soo diyaarsaday. Qolooyinkaan idin sheegayay baa joogay, waa la hadlay, waxbaan u sheegay. Bes maalin dambe xifaalooyin baa suuqa soo galay. Waxaa la yidhi war ninka wax noo sheegaya dad isagoon warqadba wax ka eegaynin waxba ma sheegi karo ya. Yani marka ayagu waxaa oral society, soo maha? Qofka waa inuu aftahan yahay oo wax u sheegi karo. Laakiin researchka wuxuu ku leeyahay aftahanimada qarbay kaa tuuraysa, waa inaad wax la timaado aad ka soo shaqaysay.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaan barnaamijkeenii dhaqanka hidaha oo aad ka daawataan muuqaal baahiyaha qarankan. Waa qaybtii afraad ee ugu dambeysay barnaamijkii ku saabsanaa taariikhda farta mayga iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karto taariikhda Soomaaliyeed oo uu soo jeediyey Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah cilmi baare dhinaca afafka iyo dhaqanka ah.
Qaybtan afraad waxay ku saabsanayd su-aalo weydiin ay weydiinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo weliba qaar ka mid ah ardayda jaamacadda iyo martida kale barnaamijka ka qayb galeen. Guud ahaana barnaamijkeenii dhaqanka ee toddobaadka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Midkaa mid laba intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.